Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey madasha masjidkeennan qiimaha badan ee Masjidu Sunna, wa huwa ismun calaa musama. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna qiimaha badan ee maamulka iyo mashaa'ikhda markaskan iyo masjidkan qiimaha badan ee soo qabanqaabiyey kulankan aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xasuusinayno. Iyagana waxaynu leenahay jazaakum allahu khayra aljaza. Ikhwaanii fi illaah, ma ihi ka idinku cilmi iyo caqli badan, bal waxaa fadhida culimadii waaweyneyd, jazaahum allahu khayran. Laakina xasbii annii mudakirun, walaysa min sharti almudakiri an yakuuna aclama min almudakar. Waxaan uhuun xasuusiye, wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Qofka uu xasuusinayana dee shardi uma aha inuu ka cilmi bato ka uu xasuusinayo. Kulunaa bixaajatin ila adikra, waadikraa tanfacu almu'miniin. Ikhwaanii fi illaah, caawa mowduuca muxaadaradu waxay ahayd tadkiiru alikhwa biahamiyati alukhuwa, xasuusinta walaalaha la xasuusinayo ahamiyadda iyo makaanada ay leedahay walaaltinimadu. Marka horeba mowduuca magiciisu wuxuu ahaa tadkiir iyo xasuusin, ee waxaydaan ogeyn idiin sheegi maayo. Waxaase iyada lafteedu muhima inaan xuso mowduucan caawa idin xasuusinayo anoo naftayda ka bilaabaya. Maaha muxaadaro cusub oon hadda soo diyaariyey, laakiin waa muxaadaro aan galay muddo 19 sano ka hor. Waxaan filayaa malaha buugga idinka fahmaye. Waxaan muxaadaradan galay 30kii bishii Muxaram sannadkii 1428ka hijrada, calaa saaxibiha afdalu salaati wassalaam. Marka runtii buugaagtayda anigoo baadhbaadhaya ayay gacantayda ku soo dhacday muxaadaradan iyo buuggani ama daftarkan ay ku qoran tahay. Markaasaan goostay inaanan wax cusubba qorine, antaasuu naftaydiiyo nafihiinnaba aan xasuusiyo. Run ahaantii iyada lafteedu waxa cibro iyo dersi mudan marka aan xasuusta dib u celiyo muddada 19ka sannadooda, waayo hadda waxaynu maraynaa 1446ka hijrada, markaana waxay ahayd 1428kii hijrada, bishii Muxaram. Marka wakhtigaa aan xasuusta dib ugu celiyo, anigan idin hor fadhiyaana sidanna ma ahayn, intanna ma leekayn. Waxa suurowda tin cadba inaanan wakhtigaa lahayn. Markaskan muhimka aynu caawa fadhinaana sidan ma ahayn. Ruuxuna taariikhda iyo cumriga iyo waayaha soo maraya inuu dib u xasuustaa aad iyo aad bay muhiim u tahay oo waxbay u kordhinaysaa. Waa factabiruu yaa awli labsaar. Marka run ahaantii muxaadaradani aniga laftayday wax fara badani xasuusisay oy cashar iyo dersi ii noqotay. Markaasaan jeclaystay walaaladayna inaan iyadii uun dib ugu soo celiyo. Waxaanan rajaynayaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu aniga iyo idinkaba inagu anfaco mowduuca ukhuwada. Waxaa mowduucaasi ahaa wakhtigaa aan galay alukhuwatu aliimaaniya qawaadix wa muqawiyaat, walaaltinimada iimaaniga ah Waxyaabaha dhaawacaya ee dhibka ku ah iyo waxyaabaha xoojinaya ee kor u qaadaya. Run ahaantii ahmiyadda iyo muhiimadda uu mowduucaasi leeyahay waxay nagaga filan annaha ukhuwatun iimaaniya mabniyatun cala aliimaani waltaqwa, inay tahay walaalnimadani mid iimaan loo nisbeeyey iyo alla ka cabsi oo ku salaysan iimaanka iyo taqwada. Haadihi alukhuwa asaasuha aladii tanbasiqu canhu wa saaquha aladii taquumu calayh huwa aliimaan, falaa ukhuwa xaqiiqiya ila biiimaan, walaa iimaana kaamila ila biukhuwa, fahumaa qariinaani mutalaazimaan, wahiya takhtalifu kasiira can saa'iri alwalaa'aati alakhawiya alatii tanbani cala alcirqi wallown aw alطaa'ifati aw alwatan, lianna hadihi tazuul wa tilka laa tazuul, lianna hadihi lilah wa tilka ligayr illah, wma kaana lilahi daama watasal wma kaana ligayrihi zaala wadmaxal. Ukhuwadan iimaaniga ah waxay ka soo burqanayso ay ka soo maaxanaysaa waa iimaanka, tiirka ay ku taagan tahayna waa isaga. Walaaltiman dhaba oo xaqiiqi oo dhammaystiran oo daa'ima soo haabitatul arkaan ma jirto ilaa ta iimaanka ku salaysan mooyaane. Iimaan kaamil oo dhammaystiranna ma jiro ilaa ukhuwo iimaaniya uu la socdo mooyaane. Marka waa mataanahan kala maarmayn ee aad iyo aad isugu baahan, liannaha tuqawi aliimaana wa tukamiluh, way xoojinaysaa waanay dhammaystiraysaa, la'aanteedna iimaankaagu waa kala dhiman yihi oo dhammays ma aha. Walaaltinimadaa iimaaniga ah way ka duwan tahay xidhiidhada kale ee laysku xidhiidhiyo ee ku dhisan midabka, waddanka, kooxda, aaraada. Waayo waxyaabahaasi way zuulayaan oo sugnaan maayaan, tanise ma zuulayso, waa sugnaanaysaa. Waayo waxyaabaha kale waa ligayr illaah, ilaahay kayrkiibaa ay ku salaysan yihiin, tanise waxay ku taagan tahay lilaah, markaa waa daa'imaysaa oo duugoobi mayso. Imaamu Maalik ayaa laga wariyey inuu yidhi: allaah dartii wixii u sugnaaday ee allaah dartii loo sameeyo ama ku salaysani waa daa'imaya, waanu xidhiidhayaa. Wixiise alle khayrkii loo sameeyey ama ku salaysan waa zuulaya, waanu baaba'aya oo baaqi noqon maayo. Haadihi alukhuwa ilaahay baa tilmaamay in waxay ku salaysan tahay ay ku sugan tahay ay tahay iimaanka. Oo ilaahay waxa uu uhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta uunbaa ah walaalo. Lafdigaa xasriga ee iyo qasriga inama waxa uu faa'iideynayaa walaaltinimada dhabta ah ee aan dheeldheelka ahayn, walaaltinimada sugnaanaysa ee aan zuulayn, waa taa iimaanka ku dhisan ee taqwada ku taagan. Inama almu'minuuna ikhwa. Haadihi hiya ukhuwat addiini waaliimaan, wa hiya khayru min ukhuwati annasab. Tani waa ukhuwadii diinta iyo iimaanka, iyadaana ka sarraysa oo ka khayr badan ta wada dhalashada iyo nasabka iyo aqraadda kale. Ilaahay waxau ihi subxaanah: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa faikhwaanukum fi ddiin. Iyadoo gaaladii iyo mushrikiintii laga warramayo ayaa alla uu yidhi hadday ka soo noqdaan gaalnimada oo ay salaadda oogaan, sakadana ay bixiyaan, waa walaaladiinna diinta idinkula walaalaha ah. Idan waa ukhuwatun qaa'imatun cala asaasi addiini waaliimaan, falaa tantafi maca almacaasi wain cadumat, wainama tantafi biintifaa'i aliimaan. Walaaltinimadaa iimaaniga ah ee diiniga ah ma zuulayso oo ma baaba'ayso xataa haddii la dembaabo oo macaasi la galo intay doonto ha leekaatee, ilaa iimaanka oo zuula mooyaane.
Oo ukhuwat ddiin qaa'imatun maa qaama addiin, inta diinku uu taagan yahay way taagantahay. Ha nuqsaanto, ha dhaawacanto, laakiin ma dhammaystirmayso, meesha kama baxayso, liannaha qaa'imatun cala asaasi addiini waaliimaan. Haadihi alukhuwa aliimaaniya ahmiyaddeeda waxa inagaga filan sidaynu soo hormarinay iimaankaa ku dhammaystirmaya oo aan ka maarmayn, taqwadaanay ku taagan tahay oo la'aanteed aanay sugnaanayn. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Anas inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin rumayn maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marka waxaa laga anfinayaa kamaalu liimaan, oo ilaa uu walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay wanaagana uu la jeclaado, iimaankiisu iimaan kaamil oo dhammaystiran noqon maayo. Ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina, waxaa iimaankaagu ku dhammaystirmayaa oo nuqsaanta kaga badbaadayaa walaaltinimada dhabta ah iyo isjacaylka dhabta ah ee ku salaysan cala aliimaani waaltaqwa. Ruux walba waxa uu kuu jiraa intuu iimaanka u jiro, siday ugu kala dhow yihiin bay kuugu kala dhow yihiin. Waayo walaagu yatajaza wayatabacad, qofba qadar ayuu ka qaadanayaa, ninba nasiib buu ku leeyahy, dadkuna isku mustawe iyo derajo kama taagna. Sidoo kale rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fii muslimi min xadiidi Abi Hurayra: waladii nafsii biyadih laa tadkhuluuna aljannata xata tu'minuu walaa tu'minuu xata taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, jannada geli maysaan ilaa aad rumaysaan, rumaynna maysaan ilaa aad isjeclaataan. Ma idin tusaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waxau yidhi: salaanta dhexdiinna ku faafiya. Walidaalika min asunna assalaamu man carafta waman lam tacrif, kaad garanayso iyo kaanad garanaynba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ifshaau salaam waa muhim, waana waxyaabaha maxabada keenaya. Xataa qofkii shar iyo xuma kugula soo socday, assalaamu calaykum markaad tidhaahdo, waa shicaarkii badbaadada iyo ammaankii, dib buu kaaga joogsanaya, u xishoonaya. Marka waa shicaar nabadgelyo, salaam, kalgacal iyo maxabo keenaya salaanta in la faafiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: almuslimu akhu lmuslim, fahadihi ukhuwatun qaa'imatun cala alislaam. Muslimku waa muslimka walaalkii. Macnaa daalik, ukhuwadani waxay ka soo dheegmaysaa oy ka soo dhambalmaysaa ama ay ku taagan tahay xaqiiqada islaamka iyo iimaanka, waana ukhuwada daa'imka ah. Ila inta nasabka iyo cirqiga iyo waddanka halkanaa lagaga tegaya oo waxay naga dambaysaa falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Tanise ilaa qiyaamaha way kula socotaa oo zuuli mayso, waa sugnaanaysaa. Hadihi alukhuwa aliimaaniya wa aqwaa raabitin baynaka wa bayna akhiik, waa xidhiidhiyaha iyo xadhigga ugu adag ee adigiyo walaalkaa isku keen xidhaya, liannaha calaa asaasi aliimaani waltaqwa, waayo seeskii iimaanka iyo taqwaday ku taagantay. Inta kaasi uu taagan yahay iyaduna waa taagantay. Haddii seeskaasi uu dhucun bay la dhacaysaa, ciyaadan billaah. Walidaalika Allah waxau ihi subxaanah: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Saaxiibbadii isjeclaaday, weliba khaliilku maxabada iyo xabiibki iyo sadiiqa waa ka xeel dheeryihi. Waa man takhallalat mawadatuhu suwayda'a qalbik, ka qalbigaaga cumqigiisa qalbi yacni aad aad si xeel dheer uga jeclaato qalbiga iyo waxa weeyaan baatinkaaga hoose, kalgacal afka amaaha khaliilku waa aclaa darajati almaxaba. Marka kuwii isjeclaadee saaxiib hoosaadka ahaa ee naf iyo maalba isku huraya adduunyada, laakiinse isku jeclaaday iskuna raacay waxaan diin iyo taqwo ahayn, yowmaidin bacduhum libacdin caduw, Maalintaa qiyaame barhkooda barhka kale col daahii go'ayo cadow buu u yahay, ila almuttaqiin, kuwii alle ka baqan jiray mooyaane, iyagaa laga soo reebay. Idan khulladii iyo suxbadii iyo maxabadii iyo kalgacalkii muttaqiintu waa daa'im ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha waa daa'im oo ma go'aayo. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah wuxuu ka odhanayaa aayaddaa tafsiirkeeda kolka uu tilmaamayo: lianna khullatahum wa maxabatahum fi dunya ligayr illaah fanqalabat yowma alqiyaamati cadaawa. Waxau odhanayaa: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw, waayo kuwaa saaxiibtinimadooda iyo kalgacalkoodu adduunyada kolkay joogeen Ilaahay khayrkii alla waxaan ahayn oo dan adduunye iyo ma'aarib kale iyo masaalix kale ayay isku jeclaadeen. Dabeed maalintii qiyaame waxay isu rogtay maxabadoodii iyo kalgacalkoodii cadaawad iyo coldaahiy go inay isku noqdaan. Ila almuttaqiin, alla kuwii ka baqan jiray mooyaane, ee kalgacalkoodii iyo walaaltinimadoodu taqwo ay ku taagnayd mooyaane. Waayo fa ina maxabatahum taduumu watattasil bidawaami man kaanat almaxabatu liajlih. Waayo kuwaa muttaqiinta maxabadoodi iyo kalgacalkoodi iyo walaaltinimadoodu waxay u daa'imaysaa oy u xidhiidhaysaa oo ay daa'im u noqonaysaa daa'imnimada ka ay dartii isku jeclaadeen. Soo maaha Allahu xayun baaqin laa yamuut? Ilaahay mid nool oo baaqi ah oo xayaatadiisu abadi tahay, lam yasbiqhaa cadam walaa yalxaquhaa zawaal, oo weligiiba baaqi noqonaya, sow rabbi ma aha? Isaga dartii wixii loo sameeyeyna wuu daa'imayaa oo duugoobi maayo. Khulaasadu waxa weeye, hayrullaah ma baaqi noqonaya, waa baaba'aya. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka waxa aan baaqi noqonaynee baaba'aya wixii dartii loo sameeyey ku salaysnaa, kii loo sameeyeyba sidaanu baaqi u noqon baan wixii loo sameeyeyna baaqi u noqonaya, way israacayaan. Laakiin Allaha baaqi noqonayee daa'imka aweligiiba dartii wixii loo sameeyey sida isagu u daa'imayaa dartii wixii loo sameeyeyna u daa'imaya oo aan u duugoobayn. Waxaa lagu garanayaa ukhuwada lilaahi wa fillaah. Waxaa la imtixaamayaa oo imtixaanka laga qaadaya cinda tagayuri almasaalixi waalumuur, marka ay masaalixda iyo danuhu isa seegaan ee danaha lagu wada joogaa ay dhammaadaan. Hadday walaalnimadu raacayso waa ukhuwatu maslaxa walaysat ukhuwa fillaah. Waayo fillaahi hadday tahay way daa'imi lahayd oo way joogi lahayd, lama jareen. Laakiin haddii masaalix iyo la'aantoodba ama maslaxa ay idinka dhaxaysa ama yay idinka dhaxayn, hadday walaaltinimadu sideedii u daa'imto waxay daliil u tahay annaha lilaahi wa fillaah. Waayo waxa lilaahi wa fillaahi ma duugoobe, waa daa'imaah. Marka haddaad aragto dad markay dan ay ka dhaxaysana wada soconaya, marka kalena coldaahay go'aya, marka hore aanay lilaahi isugu imana ligayr illaahi bay isugu yimaadeen. Waana imtixaan dad fara badan ay ku dhacayaan marka masaalix adduunye lagu kala tago ee cadaawadi dhexdooda ay imanayso, kolkii hore aanay lilaahi ahayn. Ayuha alikhwaanu fi illaah, haadihi alukhuwa aliimaaniya waxa inagaga filan inaynu fahamno maqaamka iyo ahmiyadda ay leedahay. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qadamaha cala kaiiri min alumuur xiina qadima almadiina, fakana awala maa bada'a bih binaau lmasjid, uma aakhaa bayna alansaari walmuhaajiriin. Muhimadda ay walaalnimada iimaanigu leedahay waxaa tusinaya oo tilmaamaya nebigu muhimaad iyo arrimo iyo shaqooyin badanoo u yaalla wuxuu ka horraysiiyey iyada, oo kolkii ugu horraysay Madiine uu tegey wuxuu ku bilaabay binaau lmasjid. Waayo ruuxa mu'minka ah yacnii hoygiisa ugu muhiimsani gurigiisa intaan la gaadhin waa guriga Ilaahay uu ku cibaadaysanayo, kaasuu ka bilaabay. Waxaa ku xigay waxay ahayd raggii muhaajiriintii soo hijroodee Maka ka yimid iyo ansaartii loogu yimid Madiine, reer Madiina, inuu dhexdooda walaaleeyo ukhuwo uu ka dhaliyey si ay cudud iyo awood u yeeshaan. Oo xadiidkii saxiixa Cabdiraxmaan bni Cawf waxa uu lahaa radia allahu canhu wa ardaah: lama qadimna almadiina akhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama baynii wa bayna Sacd bni Rabiic. Wuxuu yidhi kolkii aanu Madiina nimid ee soo gallay ee rasuulku ansaar iyo muhaajiriin uu walaalaynayey ee lababa dhinac laysku raacinayey, wuxuu yidhi rasuulku wuxuuna walaaleeyey aniga iyo Sacad bni Rabiic oo ansaari ahaa. Markaasaa Sacd ibnu Rabiic Waxa uu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ku yidhi: yaa Cabdiraxmaan, ana akharu alansaari maalan wasaaqsimu maalii baynii wa baynaka shatrayn wacindii imra'ataan fandur ilaa acjabihima ilayk liuطalliqaha xataa ida inqadat ciddatuha tasawajtaha. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, anigu waxaan ahay Madiina nimanka ansaareedoo jooga ragga ugu xoolaha badan leh. Xoolahayga laba isleeg baan inoogu qaybinaya, qaybna adaa qaadan, qaybna anigaa la hadhaya. Laba haweenaan qabaaye, ta ku cajabisa eego oo intaan kuu furo kolkay ciddadeedu dhammaatay ayaad guursani. Macnaha ehelkayga iyo maalkaygiiba ila qaybso. Halkaasay ka gaadhay ukhuwadu. Cabdiraxmaan ibni Cawf ma odhan waa saxe, wuxuu yidhi: war Sacadow, ehelkaaga iyo maalkaagaba Allaha kuu barakeeye, dullanii cala suuq, nin ganacsiga iyo tijaarada yaqaanaan ahee suuqa i tus, xoolahaaga iyo ehelkaagana Allaha kuu barakeeyo. Haadihi hiya ukhuwat ddiini waaliimaan alatii cabara canha alansaaru biafcaalihim laa biaqwaalihim. Walaalnimada diinta iyo iimaanku waa tan nimankii ansaareed ay ku cabireen afcaashoodii, hadalkoodii ma aha. Waayo alukhuwa alxaqiiqiya afcaalun walaysat aqwaalan. Walaalnimada dhabtiihi hadal maahe, waa ficil iyo wax la sameeyo oo qofka ka muuqda. Marka raggii rag ahaa ee ansaareed walaalnimada iimaanka ku salaysan ficilkay samaynayeen ee ka soo fulayay ku muujiyeen oo markhaatiga iyo maragga u furay. Waayo walaalnimadu wax hadal qurux badan un lagu cabiro waa ka qiimo badanta, ficil bay u baahan tahay ka muuqda dadka muslimiinta dhexdooda inay ku wada dhaqmaan. Hadihi hiya ukhuwat ddiin, wahiya alatii cabara canha anabiyu sala allahu alayhi wasalam biqowlihi liabi bakrin: anta akhii fii diin illahi wa kitaabih wahiya lii xalaalun. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Caaisha markuu Abubakar ka soo doonay ee Abubakar ku yidhi: inamaa ana akhuuk yaa rasuula Allah, sida xadiidka saxiixa Bukhaariga ku sugan, walaalkaa un baan ah, ayaa wuxuu rasuulku ku yidhi: waxaad tahay walaalkay aanu diinta alliyo kitaabkiisa ku walaalownay, iyaduse waa ii xalaalo, dee gayaankeedii baan waa guursan karaa. Marka anta akhii fii diin illaahi wa kitaabih waata Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii Abubakar kulmisay, waa ukhuwat diini waaliimaan. Haadihi alukhuwa waa taa waxa weeyaan ay ku cabireen ansaari aliithaaru calaa anfusihim, naftooda inay ka door bidaan nafaha walaalahooda muhaajiriinta ah, oo iyagoo baahan oo baahi adagi hayso ay ka hormarinayeen walaalahood, nafta walaalahood bay nafahooda ka hormarinayeen. Waxay u baahan yihiin bay intay isdhaafiyaan walaalahood siinayeen. Waa ukhuwat alafcaal walaysat ukhuwat alaqwaal. Imaam Albukhaari waxa uu ku soo saaray kitaabu tafsiir aayadda markuu fasiraayo wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, xadiidka Abu Hureyra ee saxiixa ah. Qaala ataa rajulu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama faqaal: ya rasuula allahi, asaabani aljahdu, faarsala ila nisaa'ih falam yajid cindahuna shay'a, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa rajulu yudayifuhu hadihi alleyla yarxamuhu allah? Faqaama rajulu min alansaar faqaala: ana ya rasuula allah. Fadahaba ila ahlih faqaala limra'atih: dayfu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, laa tadakhiriihi shay'a. Qaalat: wallahi ma cindii ilaa quutu sibya. Qaala: faida araada asibyatu alcashaa fanawimiihim watacaalay faadfi'i siraaj wanatwi butuunana alleyla. Fafacalat. Xadiidkaa saxiixa waxaa ku sugan nin baa Nebi Moxamed yimid calayhi afdal salaati wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi: rasuulkii Allow, dhibaataa i haleeshay, waan baahanahay, dhibaato baahi ayaa i heshay oo qof dhibaataysan oo gaajaysan baan ahay. Dabeed nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenkiisii barh ka mida ayuu u fariin diray. Fa arsala ilaa nisaa'ih, haweenkiisiibuu u fariin diray. Waxba agtoodii markaa kama helin oo waxay yidhaahdeen: waxaanu cid ku marti sooriyeyno oonu cid ku marti qaadno ma hayno, ayay rasuulka ku yidhahdeen haweenkiisii. Waxay tilmaamaysaa hayntii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo hantidiisu siday ahayd, isagoo khayru khalqi illaah ah, sayidu waladi aadama walaa fakhra, imaamu alambiyaai waalmursaliin, Oo adduunye hadduu doono buuraha Maka dahab iyo dheeman looga dhigi lahaa, ayaa guryihiisii qof martiya wax lagu sooriyeeyey laga soo waayey. Haadihi hiya dunya, xaqirnaanta iyo qiimo la'aanteeday tilmaamaysaa, iyo dadka ahlullaahigee Nebi Moxamed hormoodka iyo hoggaanka u yahay nasiibkooda adduunya inaanu badnayn. Waa suurowdaa qofka diin iyo dunya in la ysugu daro, laakiin haaliban waxa weeyaan dee ma kulmaan, oo dadka ahludiinka ah waxaa laga yaabaa inay adduunyada rafaad badan iyo tacab badan ku soo maraan, oo addunya sijnu lmumini wa jannat lkaafir. Bal waxa kaaga filanba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo labadii saxaabada ugu khayrka badnaa, Abubakar afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha iyo Cumar alfaaruuq, saddexdoodaa mid walba hadhcad gurigiisii iyo beradiisii bannaanka uga soo baxay. Markaasaa markay isweydiiyeen mid walba uu yidhi baahi baa baradaydii iga soo bixisay. Waa rasuulullah Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Abu Bakrin wa Cumar. Marka ayna anta? Qofka muuminkii dee kuwaa isagoo ku dayanaya adduunyo waa inaanu wax weyn ka soo qaadin oo uu ogaado wax qiimalaba inaanay ahayn. Xaqaarada iyo liidashadeeda darteed ayay ugu hanti yar yihiin dadka kuwii ugu khayrka badnaa, waxaana ugu hanti badan dadka kuwa ugu liita, gaalada ugu adduun badan. Maanta caalamkaynu joogno meel kaleba ha eegin, yaa ugu adduunye iyo rafaahiye badan iyo raaxo badan xagga adduunyada? Dee kufaar, waayo qiimaanay lahayn, marka isagaaba ugu badsanaya. Qiima haddii adduunyadu ilahay agtiisa ka leedahay, maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maa, sida xadiidkii ku sugan, gaal kabasho biyaa kamuu kabiyeen, laakiin qiimo la'aanteedu isagu ugu badsanaya. Idan gurigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa laga waayey wax ninkaa lagu martigeliyo. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war hooyaay, war ma jiraa nin martigelinaya caawa ninkan? Allah u naxariistay, ducuu weliba u raaci, yaa Ilaahay u naxariisto ninkan caawa sooriyeynaya? Nin ansaariyaa sare kacay, markaasuu yidhi aniga rasuulkii Allow. Ninkii ehelkiisii buu u tegey, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi waxa ila socda caawa martidii rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxba dib ha u dhiganoo ha ka kaydsan, waxba ha iskula hadhin. Waxay tidhi wallaahi carruurta yaryari waxay ku cashayn lahaayeen mooye wax kale inaanan haynba. Wuxuu yidhi haddaba carruurtu cashada kolkay doonaan seexi, adna kaalay, faynuuskana bakhtii, innaku caawa dhexdaynu xidhanaynaa, caloosheenna waynu laabaynaa. Yacni taawi albatni, qofku waxa weeyaan dee waa qofka bogga laalan oo dee gaajada bog iyo beerka isku dhowaanaya ama isku dhegaya. Marka innaku caawa waxa weeyaan caloosheenna waynu duubaynaa, waynu laalaabaynaa ama dhexdaynu xidhanaynaaye, faynuuska bakhtii. Macnaha wuxuu doonayaa inay moodsiiyaan ninka martida ah sidii dad wax la cunaya oo kale oo taataabanaya, waxna lama cunayaan, waxa yare meesha lasoo dhigay isagu inuu cunay doonayaan. Sidii bay samaysay, may odhan maxaad noogu keentay, maanaka anag taayadiiba waxuma haynee. Waayo dee dadkii hore rag iyo dumarba, saxaabe iyo saxaabiyaadba, dadka kuwii ugu khayrka badnaa bay ahaayeen, dad iimaanka iyo diinta isku raacay oo ku sugan oo ku toosnaaday oon adduunyaba qiimo la lahayn bay ahaayeen. Markaa sidii bay yeeshay. Dabeed ninkii aroortii markii waagu baryey buu rasuulka ku kallahay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga markaa waa loo waxyoodo, dee arrinta waa ogaye, wuxuu yidhi laqad cajiba allahu caza wajalla aw daxika min fulaanin wa fulaanah, Ilaahay waa la yaabay ama waa ku qoslay hebel iyo heblaayo waxay sameeyeen, waa labadaa qof ee saxaabigaa iyo ooridiisaa sharafta badane. Ilaahay waa la yaabay ama waa ku qoslay. Waa min sifaati alafcaal, si Ilaahay u qalanta ayaa loogu sugayaa, dee ta makhluuqaadka la mid ma aha. Markaasay soo degtay wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waladiina tabawa'u daara waliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun. Allah waxau yihi subxaanah, kuwa daartii Madiine degay iimaankana badhax tiray, wladiina tabawa'u daara waliimaana waa min baabi calaftuhaa tibnan wamaaan baaridanoo ficil ku munaasabaa loo soo qadaraya, ile iimaanku daar la dega ma aha, laakiin waxaa loo soo qadaraya ficil ku munaasaba. Waladiina tabawa'u daara waliimaana ay waakhlasu liimaan, kuwii daartaa Madiine degay iimaankana badhax tiray, waa ansaar baa sidaa loo ammaanayaaye, Yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin cidda u soo hijroota, oo muhaajiriinta waa jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, laabahoodiiyo naftoodana ka heli maayaan caloolxumo iyo cidhiidhi muhaajiriin wixii la siiyey, way u hanaynayaan oo raalli bay uga yihiin. Wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, nafahoodana way ka doorbidayaan walow baahiibaha ku sugnaatee. Oo nimanka ansaareedee la ammaanayo nafahooda waxay ka doorbidayaan oy ka hormarinayaan nafaha walaalahooda muhaajiriinta ah, walow kuwan ansaareed haba baahnaadaan, laakiin walaaladood bay hormarinayaan. Waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Cidda naftiisa bakhayltinimadeeda laga badbaadiyana, alla ilaahay kuwaasi waa guulaysteen oo waa liibaaneen. Waayo bakhaylnimadu waa cudur ruuxa ku dhaca halaagaya. Waxa weeyaan infaaqa iyo sakhaaga iyo deeqsinimada iyo iithaarkuna waxa weeyaan waa cibaado ruuxa Ilaahay waafajiyo uu guul ku gaadhayo. Walidaalik waxaa suurowda ruuxu isagoo saful awalka salaada aan cidi uga soo hormarayn oo soonka iyo cibaadaadka aan cidi uga horayn, haddana jeebka intuu gacanta geliyey inuu shilin bixiyaa inay ku cuslaato, Jabal Uxud oo kale ay ku noqotaa suurowda. Marka infaaqu waa cibaado iyo iithaarku barasho u baahan, sida salaada iyo soomkaba loo baranayo ee loo samaynayo, oo dad fara badan ku adag. Waayo dee Ilaahay baa yidhi wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Insaanka allihii abuuraa yidhi xoola jacaylka waa ku daran yahay, shilinka aad jeebadaada ka soo bixinaysaa way kugu culustahay haddaan Rabbi kuu sahlin. Saxaabigaas riwaayaadka qaarkood waxay ku tilmaameen Abu Talxa inuu yahay. Marka isaga ha noqde ama khayrkii ha noqdee, kan xadiidkan iyo xadiidkii horeba waa Ansaar walaaltinimada waxay ku tilmaameen afcaal bay ahayd, aqwaal ma ahayn, oo xoolahoodii iyo hantidoodii bay ku bixinayeen oo walaalahood ayay naftooda waxa weeyaan ka hormarinayeen. Innagana waxaa laga yaabaa ruuxa inoogu wanaagsanay iithaar iska dhaafay, salaamatu sadri haddii laynaga helo waynu fiicannahay. Yacni laabtaadu inay badbaado oo ay ka nabad gasho xiqdi iyo xumaan iyo xasad walaalada u qabto. Waayo aqalu shay salaamatu sadri waa in lagaa helo. Horta laabtaadu waa inay u badbaaddoy u badqabto dadka mu'miniinto waxba aanad ugu hayn. Markaasaad u soo gudbaysaa inaad door biddo oo baahidaada aad ka hormarisato walaalkaa. Laakiin haddaan laabtaadu u badbaadin maxaad bixin? Salaamatu sadri baa ka horeysa iihaarka. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanah, isagoo tilmaamaya walaaltinimada iimaanigii inay tahay nicmo uu Ilaahay ku galladaysta cidda uu doono ugu deeqo, misaalna loo soo qaadanayo Ansaar siday ahaayeen iyo siday ku dambeeyeen, Ilaahayna ugu manno sheeganayo galladda uu u galay intay leegtahiyo siday u weyn tahay. Waxa Ilaahay ugu soo halqabsada addoommadiisana waa wax weyn oo aan fududay. Ilaahay waxau yihi wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayin allahu lakum aayaatih lacalakum tahtaduun. Ilahay waxau ihi subxaanah, iyadoo nimanka ansaareed waxay soo mareen iyo halkay ku dambeeyeen loogu manno sheeganayo iyo nicmada walaaltinimada Alla u galay, ayaa Rabbi waxau yihi wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, ay incaam Allaahi calaykum. Waxaad xustaan nicmaynta Ilaahay korkiinna u nicmeeyey, xasuusta oo xusuusnaadu ha iloobina. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, waxaanuu idiin nicmeeyey wakhti aa ahaydeen col daahii go'aya cadow, dabeed Ilaahay qalbiyadiinnii isku soo dumo, isku soo dhoweeyo, Alla idin kulmiyey. Ilain halka laga kulmo ee laysaga soo dhowaadaa maaha jidhka, waa qalbiga. Ahlu kitaabkaba waxaa la yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Wada socodkooga waxaad mooddaa inay midaysan yihiin, quluubtooduna waa kala tagsantao midba dhinac buu u jeedaa. Marka halka laysaga yimaadaa waa alquluub walaysa alabdaan. Marka faallafa bayna quluubikum, xilli aad col ahaydeen dabeed Ilaahay qalbiyadiinna uu isu soo dhoweeyo, isku soo dumay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, dabeed Ilaahay nicmadiisa sababteeda aa ku noqoteen walaalo. Fa binicmat illaah, nicmada Ilaahay sababteedaad asbaxtum ikhwaana. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waxaanaad hore u ahaydeen god naareed qarkeed baa saaraydeen oo u dhoweydeen inaad ku dhacdaan, Dabeed Ilaahay waa idinka badbaadiyey. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatih. Sidaa Ilaahay aayaadkaa idinku soo caddeeyey ayuunbuu Ilaahay aayaadkiisa idinku caddaynayaa si aad u hanuuntaan, lacallakum tahtaduun, likay tahtaduu. Shaahidka aayaddu waxa weeye fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Waa nicmo Ilaahay ku galladaysta cidda uu doono, waxa weeyaan nicmat alukhuwa aliimaaniya. Waa wax ku yimaada bifadli illaahi wa biraxmatih, laakiin xoog iyo xeelad aan ku iman. Waxaa kaloo Alla u yidhi waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay baa qalbiyadooda isku soo dumo, isku soo dhoweeyo, kulmiyey. Nebi Maxamedow, waxa arlada yaallo oo dhan haddaad ku bixin lahayd inaad kulmiso, qalbiyadooda maad kulmin karteen. Lianna alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Waayo dee qalbiyadu laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ay ku dhex jiraan oo siduu doona Alla u duwaa ama u gadgadiyaa. Qalbuka laysa biyadik, qalbigaaga gacantaada kuma haysatid si aad sidaa doonto uga yeesho, Ilahay gacmihiisuu ku jiraa. Marka waxaa la yidhi arlada waxa yaallo oo dhan haddaa ku bixin lahayd qalbiyadooda iskumaad keenteen, waayo maxaad isu keeni, maba haysid adigu, quluubuhum biyad illaah. Walaakina Allaha allafa baynahum, ha yeeshee Ilaahay baa isku soo dumo qalbiyadooda isu keenoo kulmiyey. Ilaahayna waa mid haalib oo awood badan oo cidina beegsan karin, waa mid xikmad badan oo shay walba halkii ku habboon dhigaya. Idan hadihi alukhuwa aliimaaniya waa nicmo Ilaahay bixiyo cidduu doono ugu deeqo. Marka dadka muslimiinta ee maanta kala tafaraaruqsanee walaalnimadoodu ay daciiftay, culimo iyo caamo, dalabe iyo ducaad guud ahaan, ilaa man raxima Allah waqaliilu maahum, Ilaaha qalbiyadooda haya horta waa inay u tadarucaan oo isu dhuldhigaan oo baryaan oo ducaystaan in Ilaahay qalbiyadooda isu keeno oo isu macaaneeyo oo maxabo iyo kalgacal dhexdooda dhigo. Lianna quluubahum laysat biaydiihim, Ilahay baa siduu doono ugu talinaya. Alukhuwat aliimaaniya tajcalunaa ka nafsin waaxida xusnan wa faraxa. Walaalnimada iimaaniga ee dhabta ah waxay inaga yeelaysaa sidii naf qura, naf keliya, farxad iyo murugo iyo qoomamaba. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu yidhi xadiidka saxiixa ah: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka mu'miniintaa tilmaantoodu waxa weeye marka la tusaaleeyo siday isu jecel yihiin, isugu dhibirsan yihiin, isugu naxariisanayaan. Marka tusaale uun lagu tilmaamo waxa masalkoodu yahay sidii jidh keliya, oo haddii xubin keliya ka xanuunsato jidhka inta kale u yeedhanayo xumadda iyo soo jeedka. Macnaha jidhkaaga maanta fariiradaasi hadday ku xanuunto, caawaladii maysid oo laba indhood isku keeni maysid. Sababtuna waa maxay? Xanuunka faryaradaa kaa haya ayaa jidhka inta kale saamayn iyo waxa weeyaan ta'hiir ku leh. Waxaa lagu tilmaamay mu'miniinta sida jidhkaa keliya ee dhib iyo dheefba saamaynta keliya wadale, ee dhibaataduna wada saamaynayso, dheeftuna ay wada saamaynayso. Laakiin muslimiinta maantuma sidaasa? Waa maya. Waa xaggee? Waa khalalun fii iimaanihim, waa khalal iyo nuqsaan iimaankooda ku jira. Waayo waxaa la yidhi mathalulmu'miniina, marka waa bixasabi aliimaan. Sifaadkan la tilmaamay waxay ku salaysan yihiin hadba iimaanka dadku heerka uu taagan yihi. Marka iimaankii kolkuu nuqsaamay ayaa dareenkoodii iyo isku xidhkoodii iyo isu naxariisashadoodiina ay daciiftay. Ilaa iimaanku soo noqduu quwoobana, maxabadooda iyo mawaddadoodii iyo isku xidhkooduna quwoobi maayo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nafaha mu'miniinta, naftaadii baa lagu tilmaamay. Oo kolka la leeyahay mu'miniinta waxa ka sheegin, waxaa la yidhi naftaada waxa ka sheegin. Bal u fiirso, walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna ha ceebayninoo ha dhaleecaynina. Muraadkuma waxa weeye naftaada ha caayinoo inta halkaa istaagto adoo naftaadii tilmaamaya sidaa iyo saasaan ahay ha odhanina. May, waa laa yacib bacdukum bacda, waa barhkiin barhka kale yuu ceebaynin. Laakiin de waxa ka xeel dheer barhkiin barhka kale yuu ceebaynin, naftiinna ha ceebaynina ka xeel dheer. Oo muraadkaa wuxuu yahay naftaad ceebaynaysaa waa taadii, tu kalaba ma aha. Marka naftii walaalka maxaa laga cabiray? Taadii inay tahay. Kolkaa halkii lagaa odhan lahaa dadka kale ha ceebayn, taada ha ceebayn baa lagu yidhi, ilan waa xubin adiga ka mid ah. Walaa talmisuu anfusakum. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi arrinkaa isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi Ay laa yacib bacdukum calaa bacdin, barhkiin barhka kale yuu ceebayn weeyaan macnihiiyo muraadku. Ilaa sheekhuu yidhi: wasumiya alakhu lmu'minu nafsan liakhiihi liana almu'miniina yenbagii an yakunuu haakada xaaluhum kaljasadi alwaaxid. Wuxuu yidhi walaalka mu'minka ah waxaa loogu magacaabay naftii walaalkiiba inuu yahay, oo naftan walaalkii tiisii inay tahay isaga waxaa loogu tilmaamay mu'minka, waayo mu'miniinta waxaa habboon sidaasoo kale jidh keliya inay noqdaan iyo naf keliya. Waliannahu idaa hamaza hayrahu awjaba lilghayri an yahmiza fayakuunu huwa almutasabibu lidalik. Cilada labaad waxay tahay, dee marka uu cid kale ceebeeyo waxay keensanaysaa cidda kalena isaga inay ceebayso, markaasuu noqonayaa qof sabab u noqday caydii naftiisa. Markaa dhinac naftiisa yuu mubaashirba noqon, ka isagu caayaya waa mutasabib, ilan kolkuu kan caayuu isna caayaya, marka xagga waa ka mutasabib lisabi nafsi. Dhinac kalena dee naftan walaalkii waa tiisii. Labada jihaba marka la eego sidaasaa loo cabiray walaa talmizuu anfusakum. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: almuminu lilmumini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicih, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Ruuxa muminka ah ruuxa walaalkiiee muminka kale wuxuu u yahay sida dhismaha barhkiiyo barhka kale uu xajinaya u adkaynayo, sida dhagaxaanta iyo labanka aysa saarane mid walba ka kale uu xajinayo ayay muminiintu isku yihiin. Nebigu markaa faraha ayuu saa isku dhexgeliyey, washabaka bayna asaabicih. Sidaasaa muminku muminka kale walaalkii uu xajinaya uu adkaynaya, sida dhismuhuba isku xajinayo ee barhkiiyo barhka kale uu adkaynayo. Idan sifaadka mu'miniinta laga rabaa waa taas. Maanta sifaadkaas waxaad mooddaa laa naraaha ilaa fii butuuni alkutub, wax yar mooyaane sida haalibka ah dee kutubtii unbay ku hadhay iyo qiraa'ada, laakiin afcaal iyo acmaal sidaasa in la arko way yaraatay, ilaa man raxima allahu waqaliilu maahu. Alukhuwat aliimaaniya tajcaluka raxmatan biakhiik shadiidan calaa caduwik. Walaalnimada iimaanigaee dhabta ah waxay kaa yeelaysaa mid naxariis u ah walaalkaa, cadowgaagana ku qallafsan oo ku adag. Muxamadun rasuulu ullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulku alla u soo diray ummadda caalamiinta oo dhan. Kuwa la jirkiisa ahaadee la socdee rumeeyeyna waa kuwa gaalada ku ad adag, dhexdoodana isu dabacsan oo isu naxariisanaya. Idan sifaat lmuminiina haakada, tilmaamaha muminiintu waa sidaa, waa inay iyagu noqdaan mutaraaximiin fii ma baynahum, kuwa isu naxariisanaya oo isu dabacsan oo isu dhibirsan oo isu damqanaya oo isku dareena. Cadowgood iyo gaaladoona kuwo ku ad adag waa inay noqdaan oo ku qallafsan muminiintu. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: mu'miniintiyey, ruuxa idinka idinka mid ah ee diintiisa dib uga noqda, ilaahay waxa uu keeni doonaa dad yuxibuhum wa yuxibuunah, dad wuxuu keeni doonaa alla wuu jecel yahay iyaguna jecel, kuwaasoo adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, mu'miniinta u dabacsan oo u naxariis badan oo u dhibirsan, gaaladana ku ad adagoo ku qallafsan. Idan sifaadka mu'miniinta alla uu ka doonayaa waa inay noqdaan dhexdooda kuwo isu dabacsan, cadowgoodana ku adagoo ku qallafsan. Xataa low akhta'a akhuuk, xataa walaalka hadduu khaldamo, waxaad ula dhaqantaa nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu ula dhaqmi jiray cidda khaldanta, oo hadyigiis iyo dariiqii Nebi Maxamed u mar. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam cidda khaldanta dee waxa weeyaan si qallafsan oo cunfiya kulama dhaqmi jirine, raxmad iyo naxariis intuu soo qabta ayuu u tilmaami jiray sida toosan, isagoo u dhibrinaya oo u dabcinaya. Mahalii wamahaluhum kamahali rajulin istawqada naaran fajacalat alfaraashu waddawaabu yaqacna fiiha wahuwa yadubuhuna dabba. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamo uu yidhi: aniga mahalkayga iyo sifadaydu iyo idinka sifadiinnu waxaynu isku nahay uun marka tusaale lagu tilmaamo sidii nin intuu dab weyn oo ooga meel ka shiday, balanbaalistiiyo xaydhaweyntii iyo xayawaanaadka iyo xasharaadka iftiinka soo eegtaa ay gudagaleen iftiinkii inay ku daataan, iyagoon kala garanayn dhib iyo dheef wuxuu xambaarsan yihi. Isaguna gudagalay ninkaasi inuu dabka ka celiyo, ilain xasharaadkan iyo xaydhaweyntana way isaga daadanayaan oo garan maayaan iyagu dhibkooda iyo dheeftooda toona.
Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, fa ana aakhidun bixujasikum can innaar, anigu guntigiinaa naarta idinka soo qabanaya, idina waa iska kay dhufanaysaana waa isku tuuraysaa. Marka waa raxmatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Iminka amhilo fara badan wakhti uma hayno, laakiin ninkii maalinka Ramadaan jimaaca ku dhacay, ninkii dhallinyartaaye u yimid ee yidhi iidan lii bizina yaa rasuula allah, ninkii masaajidka nebiga kaadida isla taagay, kullu hadihi alamhila waa garanaysaan siduu rasuulku ula dhaqmay. Qaarkood saxaabadu markay kula boodeen, daaya buu yidhi, daaya. Ninkii kaadshay oo kale, dacuuhu laa tusrimuuh, war daaya ha ku goynina kaadida ha dhammaystee. Waayo haddii lagu gooyo mafsadada imika uu ku jiro waxa ka dhalanaysa tuka weyn oo intuu dhaqaaqo masaajidka o dhan uu nijaaseeyo. Marka min baabi irtikaabi akhafi dararayn, laba dhib kol haddaan laga fursanayn midkood, tayar baa la xambaaranaya, la taxamulaya si taweyn aan loogu dhicin. Marka u kaadiya buu yidhi. Ninkii Ramadaanta reerkiisa ku dhacay si tartiibuu kafaaradii ugu tilmaamay. Ninkii dhallinyartaaye iyo ogolow yidhi zino iyo wax lamida, aayar intuu soo dhoweeyey buu yidhi, afatuxibuhu liummik? Muu odhan war maxaad ahayd, xageed ka timid, hooyadaa ma la jecesha, habaryartaa ma la jecesha, walaashaa ma la jecesha, maxaarimtiisii o dhan buu u tiriyey. Maya maya markuu yidhi, wuxuu yidhi sidaasaanay dadkuna dadkooda ula jeclay. Markaasuu nebigu u duceeyey, dib dambayse qalbigiisa zine iyo foolxuma ugumay soo dhicin. Ducadii rasuulka loo aqbalay sala allahu calayh wasalam. Laakiin shaahidkeennu ka wadnaa waxa weeyi, hadduu walaalkaa qaldamo maaha dee maanta ii gashoon fursad u helay ee waxa weeyaan alla ilahe la eego ma aha, taasi walaalnimo ma aha. Maalintuu qaldamo soo qabo, laa tuciinu calayhi shayaan, shaydaan ha ugu kaalmayne, intaad soo qabato sida toosan u tilmaan, weliba si dabacsan oo raxmad badan. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka gafay gafkiisa waxaba mararka qaarkood ka dembi badan ka aan gafin ee kan ku dheeldheelaya ku jeesjeesaya isagoo iska dhigaya isagu nin aan weligii qaldamin. Marka kaasoo kale maxaa ku dhacaya? Tuqyaanu aaca, aacadiibuu qooq iyo kibir ka qaada, markaasuu qofka dembaaba ku jeesjeesaya. Duqyaanka kan aacada ku jira ku dhacay baa mararka qaarkood ka cuslaanaya qofkan gafka galay dembiga uu galay. Marka waajibku waa maxay? Daacadu yaanay duqyaan iyo qooq iyo kibir yani kuu sababin, oonad is odhan alla ilahe meel baad gaadhay, wax allo waxaad samaysay habeen iyo maalin haddaad taagan tahay, mar walba naftaada tuhun, waxaanaad u aragtaa waxba inaanad samayn, waayo kollaba kama gun gaadhi kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu kugu lahaa inaad u guddo. Walidaalika cibaadaadka ugu waaweyn waxa weeyaan waxaa lagu khatimaa istikfaar. Salaadda markaynu ka baxna maxaa sunnaa? Astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah. Carafa nin maantoo dhan taagnaa ayaa la yidhi waxa weeyaan haddana uma afiiduu min xayu afaada annaas wastakfir ullah. Muxuu ka dembi dhaaf dalbayaa? Maantao dhan baabu Carafo taagnaaye. Waa marnaba ma gaadhi kartid inaad gudato wixii lagaa doonaya xaqa uu kugu lahaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qusuurka iyo gaboodfalka ayaad ka dembi dhaaf dalbaysaa. Marka calaa kulli xaal, adoo naftaada tuhmaya, walaalkaana aan ku jeesjeesaynoo hadduu dembaabo aan ku dhaleecaynayn, liannahu waxa suurtagala an yucaafiyahu allaahu wayabtaliika bih, inuu Ilaahay isaga intuu ka caafiyo adiga kugu ibtileeyaa suurtowda, adiga kugu soo wareegto. Imisay dhacday? Haddaad qof ku dheeldheesho wuxuu ku dhacay, waxa suurowda adiga inay kugu soo wareegto, isna uu ka badbaado. Marka adigoon adiguna iscajabinayn, walaalkaana aan xaqirayn, kolka uu gafo siduu rasuulku dadka u sixi jira u saxo, gacanta soo qabo, walaal sidaa iyo sidaa samee dheh, biraxma waliin, raxiim noqo haddaad doonaysa Ilahay inuu kuu naxariisto. Inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Alukhuwat aliimaaniya, waxyaabaha xoojinaya ee muhiimka ah waxaa ka mid ah walaalkaa kolkaad jeclaato inaad u sheegto inaad jeceshahay oo tidhahda inii uxibuka fillaah. Waa min muqawiyaati alukhuwa waalmaxaba. Oo qofka kolkaad tidhaahda Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, waxa weeyaan waa waxyaabaha walaaltinimadiinnii aad iyo aadka u xoojinaya. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi xadiidka Bukhaari ku sugan fi ladabi almufrad, akhrajahu Albukhaari fi ladabi almufrad, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man axaba akhaahu falyukhbirhu anahu yuxibu. Ninka walaalkii jeclaadaa ha u sheego inuu jecel yahay. Sidaa darteed buu nebigu sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: wallaahi inii la uxibuk, Mucaadow, wallaahi waan ku jecelahay. Idan inaad walaalkaa jacaylkaaga Ilaahay dartii u sheegtaa waa waxyaabaha xoojinaya ukhuwada. Waxyaabaha maxabada xoojinaya iska canqaadka iyo furfuraanta, yacni alimbisaat walmusaafaxa, weji furan in laysku qaabilo o layska canqaado oo laysa salaamo.
Maa min muslimaani yaltaqiyaani fayatasaafaxaan ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqa. Ma jiraan laba muslim oo intay kulmaan isgacan qaadaya ilaa waa loo dembi dhaafaa intaanay kala tegin. Laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin aliiq alqinna way soo aroortay. Macruufkiiyo wanaagga waxba ha ka yaraysanin, walow xataa hadday noqonayso inaad walaalkaa kula kulanto weji furan uun, waayo iyadaaba macruufa. Dadkana dabaayicoodu waa kala duwan yihi. Qofna halkaa markuu soo socdo bashaashada iyo furfuraanta iyo imbisaadka iyo dhoolla caddaynta ka muuqanaysa waad ku soo hiranaysaa, waad ku soo dhowaanaysaa. Ruuxna iyadoonay waxba idin dhex marin ayaad odhanaysaa talow maxaa kaaga iman. Marka weji cabuusnimada iyo urursanaanta iyo inaad is ururiso oo wejigaagu aad duuduubto ama aad yacni weji xidhan aad dadka ku qaabisho sax ma aha. Saxdu waa weji furan oo dhoolla caddaynaya, taasaa walaalnimada iyo maxabada kordhinaysa, waxa weeyaan qiime iyo qadarna u yeelaysa. Waxyaabaha walaalnimada kordhinaya waxaa ka mid ah altacaawun almutabaadal bayna alikhwa, wax istarka, iska canqabashada, in la isxaal ogaado, ka jilicdasan la soo qaado, wax la taro, waa waxyaabaha walaalnimada xoojinaya. Muslimka waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man nafasa can mu'min kurbata min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, waman satara musliman satarahu allahu fi dunya walaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaasoo fadli iyo faa'iidaa waxaa lagu helayaa inaad walaalkaa gacan qabatood u gargaarto ood u naxariisato. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ruuxa walaal mu'min ah ka fayda kurba iyo culays adduunyo, isagana Ilaahay culaysyada qiyaamada ee aakhiro culays ka mida Ilaahay ka fayda. Qofka walaal culays iyo dayn ama dhib kala haysato u fudaydiya, isagana Ilaahay wuu u fudaydiya arrimihiisa adduun iyo aakhiraba. Ninka qof muslima u xilqariyee astura, if iyo aakhiraba Ilaahay baa u xilqariyo astura. In Allaha sitiirun yuxibu sitra. Ilaahay waa mid xilqarin iyo asturaad badan, xilqarinta iyo asturaaddana Ilaahay waa jeceli. Marka yacni inaad wax walba faydo ood baadhood bannaanka keento maaha sifo wanaagsan. Sifada wanaagsani waa asturaadda iyo xilqarinta. Wixii xumaan kuu muuqda ee walaalkaa kaaga muuqda, adiguba ceeb iyo iin iyo nuqsaanba waad leedahe, u xilqari oo astur. Marka ninka walaalkii u xilqariyee astura, if iyo aakhiraba isagana Ilahay baa u xilqariyo astura. Ilaahay addoonkiisa kaalmadiisu ku sugan yaho waa u kaalmaynayaa intuu addoonku walaalkii u kaalmaynayo. Haadihi alukhuwa aliimaaniya fadaa'isheeda iyo ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dee maxabbadaa dhabta alla yimaada in Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamee toddobada uu hadhaynayo inay ka mid noqonayaan kuwa maxabada Ilaahay dartii ku kulmee ku kala tegey. Oo waxaa ka mid ah toddobada maalinta qiyaame loo hadhaynayo warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh. Laba nin kharaja makhraj alghaalib unoo dee labadii dumaraana waa la mid. Marka waxa weeyaan labada qofee alle dartii isu jeclaaday ee ku kulmay maxabadii kuna kala tegey, ama adduunyada dhexdeedii dee dad meel ku wada kulmay ha ahaadaan, ama adduunka dhexdiisiiba ha ku kala tagaan meelo kala fogfog iyagoo nool, ama aakhire iyo wadba ha kala kaxeeyo, oo siday nolosha ugu kulansanaayeen maxaba fillaah ha ku kala khaatumaystaan oo aakhire sidaa ha ku tagaane, yacnii labada qof rag iyo dumarba ee maxabo iyo kalgacal Ilaahay dartii ku kulmay kuna kala tegey sidaana ku khaatumaystay, waxay ka mid yihiin kuwa loo hadhaynaya maalinta qiyaame bannaanka iyo bacadka la taagan yihi. Waxaa walaaltinimada Ilaahay dartii iyo maxabada alle dartii lagu helayaa Ilaahayna inuu ku jeclaado. Waa xadiidkii Muslimka, xadiidu Abi Hurayra, waxaa ku sugnayd nin ayaa walaalkii oo magaalo kale ku sugnaa ayuu booqashadiisa Ilaahay dartii ugu baxay. Markaa malag baa loo soo diray dariiqii uu isagoo dariiqii sii hayoon weli gaadhin. Xaggeed u socotaa buu ku yidhi. Malagga waxaa loogu soo diray suuro aadami, sidii nin bani aadam oo kale u waraysanaya. Marka xaggeed u socotaa hebel oo halkee jooga? Magaalo heblaayo. Oo madan iyo muraad baad ku leedahay ama waxbaad ka soo qabsanaysaa? May, ilaa inaan Ilaahay dartii u jeclaadi mooye muraad kale uguma tegayo. Wuxuu yidhi waxaan ahay mid Ilaahay kuu soo diray si aan kuugu warramo Biana Allaha axabaka kamaa axbabtahu, inuu adigana Ilaahay ku jeclaaday sidaad isagaba Alle dartii ugu jeclaatay. Idan maxabo Ilaahay maxaa lagu helaa? Maxaba fillaah, waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Kol haddaad Alle dartii u jeclaatay, adigana Allihii aad dartii u jeclaata adigana ku jeclaanaya. Waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Hadihi alukhuwa aliimaaniya waa waxyaabaha dhadhanka iyo macaanka iimaanka lagu dhandhamiyo, waayo iimaankiibaabay ka mid tahay, oo ukhuwada iimaanigii waa min ajali alqurubaati ila Allah wa min afdali alcibaadaat. Qurubaadka Alle loogu dhowaado iyo cibaadaadka Rabbi lagu caabudo kuwa ugu mudanee ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxyaabaha iimaanka macaankiisa lagu dhandhamiyana waa ka mid. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi kama fi lbukhaariyi min xadiidi Anas: alaaun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood ruuxa laga helaa waxa uu ku mutaysanayaa, uu ku helayaa macaanka iimaanka. Waayo sida cuntadaynu cunaynaa macaan iyo dhadhan xisiya ay u leedahay, ayaa iimaanka iyo daacaadkuna dhadhan macnawi ah oo qofka dareeme ee dhandhamiyaa uuni uu garanayo ayay u leedahay daacaadka iyo iimaankuna. Marka macaanka iimaanka waxyaabaha lagu dhandhamiyo waxaa ka mid ah wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu ruuxa u jeclaado, inuu ruuxa jeclaado isagoon u jeclaanayn Alla dartii mooye dan kale, wax kale kama laha, muraad kale kama leh, Ilaahay dartii inuu u jeclaado diinta iyo daacada siduu ku yahay. Taa wuxuu ku helayaa isagana waxa weeyaan inuu Ilaahayna jeclaado, macaankii iimaankana uu ku dhandhamiyo. Waxaa kaloo xadiidkii saxiixa fi saxiix aljaamic ku sugan inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Guntimaha iimaanka uu ka kooban yahay kuwa ugu adag waxaa ka mid ah een kuu go'ayn Ilaahay dartii ood wax u jeclaato iyo Ilaahay dartii ood wax u nacdo. Maanta haalibu mu'aakhaati annaas cala almasaalix addunyawiya, inta badan danta iyo waxa laysku jeclaada ama laysku nacaa waa muraad iyo dan adduunyo. Laakiin waxaa iimaanka ka mida guntimihiisa ugu ad adag in qofkaad jeclaanaysana Alla dartii aad u jeclaato, qofka aad nacasana Alla dartii aad u nacdo, jacaylkaaga iyo nacaybshahaaguna uu ku salaysnaado qofku Ilaahay diintiisa iyo iimaanka intuu u jira. Kolkaad yaqiintaa gaadho, iimaankaagu meel fiican buu marayaa oo halkii ugu adkayd baad ka haysatay ayaan kuu go'ay. Waxaa kaloo saxiixuljaamica ku sugan xadiidka uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Ruuxa Alle dartii waxu jeclaada, Alle dartii waxu naca, Alle dartii waxu bixiya, Alle dartii waxu diida, iimaankii waa dhammaystirtay. Macnaha qofka tasarufaadkiisii oo dhanba fi lxubi waalbugdi waalcaطaa'i waalmanci, wax alla wuxuu samaynaya ku saleeya lilaahi wa fillaah, oo waxa uu tallaabadu qaadaya ay ku salaysantahay Alle dartii, Alla ilahay kaa iimaankiisu waa dhammaystirmay. Waa derajo aad iyo aad u qiimo badan oo mudan inaynu had iyo jeer xasuusnaanno oo aanay nala fududaan. Ikhwaanii fillaah, maxabbadaas Ilaahay dartii laysku jeclaanayo iyo walaalnimadaa Alle dartii lagu walaaloobayo ee iimaanka iyo taqwada ku salaysan ee waxyaabaha xoojinaya wax ka midana aynu ishaaray, waxyaabaha dhaawacayana bal waxa ugu muhiimsan haddaynu midh ama laba ka tilmaanno, waxaa ka mid ah waxyaabaha dhaawacaya walaaltinimada ee waxyeelaya tatabucu alcawraat, yacnii inaad raacraacdo ceebta iyo iinta walaalkaa oo wanaaggiisu aanu kuu muuqan laakiin iintiisuna ay kuu muuqato, oo wax yar haddaad ka dareento markaaba aad xamatood xumaan ku sheegto adoo ku farxaya. Waajibka iimaanku keensanayaana waxay ahayd xumihiisana inaad ka naxdo, wanaaggiisana aad ku farxdo. Laakiin marka iimaanku dhaawacmo taasi cagsi bay isu rogaysaa oo xumihii baad ku farxaysaa, wanaaggiisina waad ka naxaysaa. Waa marka iimaanku dhaawacmo ee caloolxumada iyo xasadku uu ku galo. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa tattabicuu cawraati almuslimiin, laa tattabicuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxhu walow fii jawfi raxlih.
Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, kuwa afka iyo waxa weeyaan carabka ka rumeeyey een iimaanku weli uurka ama qalbigooda u dhaadhicinow, dadka mu'miniinta ceebtooda iyo iintooda ha raacraacin oo ha dabagelina. Waayo qofka walaalkii cawradiisa iyo iintiisa raacraacee dabagala, isagana Ilaahay baa ceebtiisa iyo nuqsaantiisa raacraaco oo dabagala. Ninka Ilaahay uu raacraaco ee uu dabagalo iinta iyo xumaantiisana wuu fadeexadaynayaa, walow gurigiisa guntiisaba ha ku sugnaadee. Ayna almafaru walilaahu aalibu. Ka ku dalbayee ku eryanayee ku doonaya Allah hadduu yahay, halkaad u cararaysaad u ciirsanaysaa waa halkee? Laa mafar. Idan iska ilaali inaad walaalkaa iintiisu ay kuu muuqato dabagashood raacraacdo. Laysa alwaracu waraca albaطni walfarji faqad, wa inama alwaracu waracu lisaan. Xalaal miiradku ka caloosha iyo farjiga oo keliya ma aha. Xalaal miiradka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah carabka inaad ka xalaal miirato, sida xubintaada taranka xaaraanta aad uga xakamaynayso, sida afkaaga inaad geliso ama calooshaada xaaraanta aad uga xakamaynayso, carabkaagana uga xalaal miiro cirdi qof muslim si qaldan oo dulmi ah inaad meel ugaga dhacdood u dhaawacdo. Waayo mashaacirta iyo dareenka muslimiinta in la dhowraa waa maqsuud iimaaniya oo laynaga doonayo, ukhwadana waxa weeyaan kobcinaya oo kor u qaadaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay afcaasha iyo tasarufaadka ka soo fula aanay dan iyo muraad ka gelin dhaawaca mashaacirta iyo dareenka walaalkii, laakiin inaad khaatir dhowrto ood qalbi dhowrto oo dareen dhowrto walaalka, oonad dhibin nafsiyan, oonu caawa kugu seexan kelmaddaada xanuunkeeda, waa maqsuud diiniya oo ay waajib tahay ruuxu inuu ku dadaalo inuu aad iyo aad arrintaa u daryeelo aan u dayicin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaahay baa yidhi subxaanah, kuwa jecel faaxishadiiyo foolxumadu inay ku faafto mu'miniinta dhexdooda, cadaab daran bay leeyihiin fiyo aakhiraba. Waciidka iyo goodigaa adag marka uu tilmaamaya Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa wuxuu odhanayaa: faida kaana hada alwaciidu limujaradi maxabati an tashiica alfaaxishatu waistixlaa'i dalika bilqalbi, haddii goodigaa adagi ku soo arooray oo keliya in la jeclaado uun inay xumaani ku faafto muuminiinta dhexdeedoo arrintaa qalbiga laga yara macaansado, macnaha inaad jeclaato uun qalbiyan inay xumaani ku faafto mu'miniinta, hadda ficil ahaan umaad falin oo wax bannaanka kaaga soo baxay ma aha, laakiin qalbiga inaad ka jeclaato oo keliya haddii goodigaasi aad ku gelayso iyo waciidkaa adag, fakayfa bima huwa acdamu min dalika min idhaarihi wa naqlih, maxaad u malaynaysaa dareenkaa qalbiga waxa ka sii weyn oo ah in la muujiyo oo la faafiyo dadka lagu dhex baahiyena, sawaan kaanat alfaaxishatu saadiratan aw hayri saadira aw hayra saadira, waana isku mid, ama foolxumadu ha dhacdo ama yay dhicin. Macnaha foolxumada iyo faaxishadu ama ha dhacda ama yaanay dhicinba, laakiin haddii mujarad in qalbiga laga jeclaado waciidkaasi ku soo arooray, dee in inta la muujiyo oo bannaanka loo soo bixiyo dadka dhexdooda lagu baahiyana, maxaad u malaynaysaa iyo bulshada way ka sii waciid iyo goodi darantay. Idan khulaasadu waxa weeye, marka hore ceebtaada iyo iintaada ku mashquul oo walaalkaa waxba ha ku mashquulin. Marka labaad walaalkaa waxa ka dhiman u dhammaystir oo adigu xumaantiisa ha ku sii eegin hana ku farxin. Taasi waxay markaa faa'iideynaysaa inay walaalnimadiinniina joogto noqoto oo aanay baabi'in, adigiina aad dembi ka badbaaddo, iimaankaaguna uu ku quwoobuu ku xoogoobo. Waayo waxyaabaha amraadulquluubka ee cudurrada qalbiga keena waxaa ka mid ah dee xumaan caloolxumada iyo xasadka iyo dadka walaalaha oo laabtaadu aanay u fayoobeyn ood xumaan ugu hayso, oo laga yaabo wixii u kordha magac iyo muuq iyo maal iyo cilmi iyo cibaadaba, wixii u kordhaana inuu ku dhibo, wixii ka dhacaana inaad ku farxdo, waa cudur qalbi ah oo laga yaabo daaficiisu inuu yahay xasad iyo xumaan calooshaada ku qarsoon. Qofka muslimka ana sida jidhka loo daweeyo ee faryaradaasi hadday ku xanuunto aanad meel u fadhiisanayn, baa quluubteennuna ay dawo u baahantay. Oo qof walba, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, nin walba naftiisa waa ogyahay wixii ku jira. Markaa naftaada intaad dib ugu foofto ood naftaada dib ugu noqoto oo naftaada aad xisaabiso, waa inaad ku dadaashaa amraad alquluub, amraadda qalbiga ku qarsoon inaad ka sifayso. Amraadda qaarkeed kabaa'irta waaweyn ee dunuubta inoo muuqatee zina iyo khamri iyo sariqo waxaa ka khatar badan kabaa'ir waaweyn oo qalbiga ku qarsoon, qaaduuraat alquluub Oo laga yaabo qofku inaanu dareeminba. Marka waxyaabaha muuqdaba sida nafta looga sifaynayo, looga ilaalinayo jawaarixda, sidoo kale qofku acmaasha daahirkaa inuu wanaajiyo uu ugu dadaalayo, qalbiga inuu nadiifiyana waa muhiim. Waayo qalbigu waa weelka wax wal oo wanaaga hoyga iyo hantida u ah, oo isagu hadduu hagaago jawaarixdoo dhammi hagaagayso, isagu hadduu xumaadana jawaarixdoo dhammi ay xumaanayaan. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmaddayda anigoo naftayda iyo nafaha walaalahaybaa xasuusinaya sidaan horeba idiin sheegay, oy tadkiir iyo xasuusuun ahayd, intaana aan ku gaabsanayo aanan dhammaystirayn. Khulaasadu waxa ay tahay, maanta walaaltinimada mu'miniinta iimaaniga ah aad bay u daciiftay, ama culimada dhexdeeda ha noqoto, ama ducaadda dhexdooda ha noqoto, ama ardayda dhexdooda ha noqoto, ama bulshada caam ahaan dhexdooda ha noqotee, walaaltinimada iimaanigu way daciifto, meesha way ka sii baxaysaa. Ruux kastoo muslimana waajib waxa ku ah inuu soo nooleeyo ukhuwadii iimaaniga ahayd, innakoo tusaale aynu ku toosnaano ka dhiganayna salafkeennii iyo saxaabadii hore iyo afcaashii ansaareed ee axaadiida nebiga aynu ku soo tilmaannay sala allahu calayhi wasalam, aayaadka qur'aanka ilaa qiyaamaha la akhriyaana ay ku soo arooreen. Waayo sidaynu hore u tilmaannay, ukhuwadu waa afcaal iyo ficil la doonayo inaad ficil ahaan ku muujiso, laakiin hadalku waa sahal, muhiimkuse waa ficilka. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa kuwii iimaankooda xaqiijiya, walaalnimadoodana ka run sheega, qowl iyo ficilbana u fuliya, Ilahay subxana wa tacala ha inaga yeelo. Iimaanka iyo ammaankaynu ku kulanayna Allah inoo quweeyo, sidaynu goobtaa ugu kulannayna jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Wixii aynu ku saxannahay Ilaahay ajar iyo wanaag ha inaga siiyo, wixii aynu ku qaldanayna Ilahay subxana wa tacala ha inaga dhaafo. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.